Salaan kadib, waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan badhasaabyada oo dhan. Sidoo kale waxaan salaamayaa maayarada iyo ku-xigeenadooda, shanta maayare iyo ku-xigeenadooda inala fadhiya. Salaan ka bacdi, waxaynu maanta isugu nimid inuu inoo bilaabmo oo gobolka Togdheer xaruntiisa Burco inooga bilaabmo tababar induction training, macnaheedu yahay indhafur, oo loo qabanayo shanta degmo halkan maanta inala fadhiya iyo xubnaha golaha deegaanka ee shantaa degmo. Tababarkan waxaa iska kaashaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo machadka dowladaha hoose. Waxaanu u qaybinay tababarkan, horta waxaa loo qabanayaa dhammaan degmooyinka ay ka soo baxeen golayaasha deegaanka ee cusub oo lagu daray golaha fulinta ee saddexdii degmo ee aanay doorashadu ka dhicin. Hargeysaanu ka soo bilownay oo loogu qabtay afar degmo. Waxaanu ku xigsiinay Boorame oo degmooyinkii gobolladii, degmooyinkii galbeedka loogu qabtay. Kii saddexaad ayaynu maanta Burco u fadhinaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin inaad ka soo qayb gasheen. Ka afraadna, haddii Alla idmo, waxaanu ku qaban doonaa Ceerigaabo oo degmooyinka gobollada Sool iyo Sanaaga. Mar koowaad iyo mar labaadba waan idiin mahadnaqaya inaad ka soo qayb gasheen. Sida agaasimaha guud sheegay, tababarkani wuxuu koobsan doonaa, waa iska indhafur, laakiin wuxuu koobsan doonaa fahamka guud ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, oo inta badan xeerka aad ku shaqayn doontaan. Waxaynu wax ka qeexi doonaa maamulka, maamul daadejinta. Waxaynu wax ka odhan doonaa nidaamka ay u shaqeeyaan dowladaha hoose, doorka iyo mas-uuliyadaha golayaasha deegaanka iyo maamulada degmooyinka. Waxaynu soo bandhigi doonaa ujeeddada iyo hal abuurka xeer guddi hoosaadyada. Waxaa wax laga iftiimin doonaa maaraynta howlaha maaliyadda, awoodaha dastuuriga ay degmooyinku bixiyaan iyo maamul daadejinta, sida ay dowladaha hoose ula shaqeeyaan waaxyaha kale ee dowladda dhexe. Waxaa inala socda oo inoo jooga khubaro inoo bixin doonta dhammaan casharadaasi. Waxay idinku biirin doonaan aqoonaad hore u taqaaneen iyo tu aydaan aqoonba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gasheen. Sida agaasimaha guud idiin sheegayna, waxaa naga dardaarana afartaa cisho ee uu inoo socdo trainingku inaad wakhtigana ilaalisaan, soo xaadiritaanka aad soo xaadiraysaanna aad aada ugu dadaashaan. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.